Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa Talaado, 24-ka Disembar 2024-ka. Wararka caalamka Universal iminka aad ka dheehan kartaan iyo dunida iyo biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa waqtiyadii ugu dambeysay si aad ah u beegsatay una laysay dad badan oo Falastiiniyiin ah dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bartamaha iyo weliba daanta galbeed oo iyadana culaysyo xoogle laga sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhinaca waqooyiga isbetelka weyn ee ku yaallay, isbetelka keliya ee shaqaynaya, Kamaal Cadwaan, in si aadada loo weeraray, iyadoo weliba la keenay gawaari waxyaabaha qarxa ay ku jiraan, taasina ay keentay dad badan inay hoobtaan. Waxaa loo sheegay maamulka isbetelka oo dhinacyada kala duwan laga taagan yahay, lagana burburiyey albaabadii iyo derbiyadii, in dadka ku jira dhammaantoodba laga saaro, taasoo aan suurtagal ahayn maadaama ay dad badan oo bukaani ay ku jiraan. Ninka maamulaha ka ah isbetelka Kamaal Cadwaan ee keliya ee waqooyiga Gaza oo lagu magacaabo Doctor Hosam ayaa waxa uu yidhi mujtamaca caalamku haddaanay degdeg uga soo gaarin xaaladda Israa'iil ee cakiran, in dhibaato xoog leh ay dadku mudanayeen horena ay u muteen. Ilaa 400 oo dad rayida ay ku jiraan ayaa ku jira, buu yidhi, iyo dad bukaano ah iyo ubad dhashay iminka iyo ubad kale oksijiin uu ku xiran yahay iyo kuwo kale oo lagu korinayo dhalooyinka gudahooda, taasoo caafimaad ahaan aan habo yaraatee waxba la qaban karin, dadkan aan meesha laga saari karin. Israa'iil si kasta ayay ula dagaashay dadka reer Gaza iyo reer Falastiin, sida wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay sheegayaan, taasoo dhib culus keentay, iyadoo weliba dadka dhintay meelo kala duwan ay tiradooda aada iyo aada u badan tahay. Dhibku waa sii siyaadayaa iyadoo cid wax ka qabanaysa haba yaraatee aanay jirin marka la fiiriyo culaysyada xoogga leh ee ka jira guud ahaanba Gaza iyo agagaarkeeda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baarlamaankiisa u sheegay inay yididiila ka muuqato wadahadalka dhinaca Xamaas iyo weliba Israa'iil, taasoo uu sheegay in la jecel yahay in xabadda la joojiyo, dadkii la haystana la soo daayo, laakiin wakhti aanu qabanin sida hadalka uu dhigayo. Dadka dhintay guud ahaanba 45,600 ayay kor u dhaafeen. Waa reer Falastiin dadka ka dhintay ilaa iyo 15 bilood in ku dhow, iyadoo weliba dadka dhaawacayna 107,800 oo ilaa 108,000 ay madaxa lasii gelayaan. Wararkaa ka imanaya dhinaca dalka Suuriya waxay shaaca ka qaadeen wufuud kala duwan inay tagtay magaalada Dimashq si ay ula xaalaan ragga iyagu markaa jagada ka tuuray Bashaar Asad ee ahaa ragga isbahaystay ee dagaalyahanka ahaa. Wafdigii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Jordan iyo wafdi ka yimid dhinaca Qatar, iyagoo sheegay inay barbar taagan yihiin dadka reer Suuriya inay soo kabtaan oo ay dowladnimo buuxda ay samaystaan. Markii ugu horreysay ayaa shirkadda dayuuradaha Qatar Airways 11 sano kadib ay soo caga dhigatay magaalada Dimashq. Wufuuddaas waxaa ka horreeyey wufuud kale oo reer Yurub iyo weliba Maraykanka, laakiin wafdi dambe ayaa jiray oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga maalmo ka hor, isagoo la hadlay Axmed Al-Sharac una sheegay Turkigu inay barbar taagan yihiin reer Suuriya, horena ay u barbar taagnaa jireen, ayna doonayaan si kasta inay horumar u gaaraan, kaalintoodana Turki ahaan ay ka qaadan doonaan. Markaa daba la fiiriyo wafuudda kala duwan ee tagtay iyo la kulanka Axmed Al-Sharac oo ah ninka hogaaminaya isbahaysiga dhinaca mucaaradka ee iyagu magaalada Dimashq iyo dalka Suuriya iminka ka taliya, waxaa guud ahaanba la codsanayaa cunaqabataynta buuxda in laga qaado waddanka Suuriya si dalka Suuriya uu u dhismo, uga soo kabto dhibkii la sheegay 50 sannadood qoyska reer Asad inay markaa ku hayeen, sida hadalka u dhigeen qolyaha iyaga kasoo horjeeda. Wararka ka imanaya dhinaca Daka iyo waddanka Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen in dowladda kumeelgaarka ah ee waddanka Bangaladesh ay ka codsatay dowladda Indiya in dib loogu soo celiyo ra-iisul wasaaradii hore ee jagada laga tuuray 5-tii Agost ee sanadkan, Sheekh Hasiina. Warqad qoraala ayaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda ee kumeelgaarka ah ee waddanka Bangaladesh ay u dirtay safaaradda magaalada Daka ee Indiya ay ku leedahay. Safaaradda Indiyana ay sheegtay inay qoraalka heshay, laakiin aan lagu egeyn sida maamulayaasha New Delhi ay ka yeeli doonaan codsiga oo ah in la soo celiyo Sheekh Hasiina si markaas loo maxkamadeeyo, iyadoo ay socdaan barnaamijyo lagu eegayo dhibtii ay geystay, sida hadalka u dhigeen, 15-kii sane ee ugu dambeeyey oo ay ka gashay iyada iyo maamulkeedu waddankaasi Bangaladesh. Dalka Bangladesh culaysyo xoogle ayaa ka jiray tan iyo Agoosto 5-teedii intaan la tuurin Sheekh Hasiina, taasoo keentay dad badan inay hoobtaan. Weliba ardadu markay isu soo baxeen Juulaay iyo Agost ay keentay inay adkeysan weydeen kadib markii hoygeedii loogu dhacay magaalada Daka, dayuurad ka mid a kuwa qumaatiga u kaca lagu qaaday, kadibna dhinaca New Delhi la geeyey. Ninka madaxweynaha ku-meel gaarka oo dhaqaalyahan ah oo jaa-isada nabadda hore ugu guuleystay, 84 jirka ee lagu magacaabo Maxamed Yonis, waxa uu u sheegayaa maamulayaasha New Delhi ee maamulka dalka Hindiya Sheekh Hasiine iyo dadka lamidka inay u soo celiyaan si loo maxkamadeeyo oo looga abaalmariyo.
Dhibkii iyo tacadiyadii ay ka geysteen guud ahaanba waddankaasi Bangaladesh. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka ka imanaya magaalada Maputo ee xarunta dalka Mozambique waxa ay sheegayaan rabshado xoog leh inay jiraan oo mucaaradku ay dhigayaan, kadib markii shalay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee waddankaasi Mozambique ay ku dhawaaqday in doorashadii uu ku guuleystay ninka isaga lagu magacaabo Daniel Chapo oo ka tirsan ururka ama xisbiga Frelimo, oo ah qolyaha iyagu xoreeyey waddankaasi Mozambique ee la dagaalamay qolyihii markaa gumaysan jiray. Doorashadu waxay dhacday Oktoobar 9-keedii. Wixii ka dambeeyey muran ayaa jiray iyo qulqulatooyin ay dad badani ku hoobteen oo ilaa 110 ay qiranayso dowladda jirta, laakiin qolyaha u dooda xuquuqda bani aadamku ay leeyihiin dadka dhintay 130 waa ay ka badan yihiin. Markii maxkamadda ninka garsooraha ka ahi uu ka dhawaajiyey 65% in ay guulaysteen Frelimo iyo ninka lagu magacaabo Daniel Chapo, ayaa markiiba waxaa ka biyadiiday mucaaradka uu horboodaya ninka lagu magacaabo Mondlane, waxaana ay sheegeen uuna ku baaqay in dadku ay si aada isugu soo baxaan oo ay markaasi wadooyinka iyo bucshurooyinka ay xiraan si ay u muujiyaan qalad inuu jiro oo iyagu ay tirsanayaan hadday mucaaradka yihiin 71% inay guulaysteen. Dhib xoogle ayaa ka jiray dalka Mozambique wakhtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca kalena roobab mahiigaan iyo dabaylo jira ee dad badan baabi'iyeen, dhul badanna ay burburiyeen. Dadka waddankaasi ku dhaqan guud ahaanba Mozambique waxaa lagu sheegaa 34 milyan oo ruux. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen nin senator ahaa jiro Republicana oo lagu magacaabo Matt Gaetz oo laga soo dooran jiray gobolka Florida in guddi ka tirsan Kongareeska oo baaritaan ku sameeyey dembiye loo haystay lagu caddeeyey inuu falxumo ka geystay oo u galmooday dumar kala duwan oo lacag siiyey, islamarkaasina mukhaadaraad u adeegsaday isagoo kursiga ku fadhiya. Taasi waxa ay ka dhigan tahay ninkan isaga ah ee Matt Gaetz oo jeel ama saaxiib la ah madaxweynaha la doortay Donald J Trump ayaa Trump markiiba wuxuu u magacaabay inuu noqdo xeeralaaliyaha guud ee dalka Maraykanka, oo ka dhigan cadaaladda dalka in gacanta loo geliyey. Laakiin culaysyo xoog leh iyo cabashooyin yimid awgeed uu ka laabtay oo uu jagadii iska casilay Matt Gaetz. Laakiin markii laga dhigay xeeralaaliyaha guud uu markiiba jagadii Kongareeskana uu baneeyey. Iminka dacwado ayaa ku furan oo laleeyahay dad hablo ah oo dhowra oo ay ka mid tahay gabar aan qaangaarin oo 17 jir ah ayuu lacago tobannaan kuna uu siin jiray hablaha si uu markaa ula galmoodo ama la falfalxumoodo, taasoo sharciga Maraykanka kasoo horjeeda. Waxaa kaloo Matt Gaetz lagu caddeeyey inuu mukhaadaraad isticmaalay, iyadoo uu yahay mas-uul sare oo sharciyaqaan oo ay ahayd dadka iyo dalka inuu u horseedo wanaagga, xumaantana uu ka hortago. Waa ninka Matt Gaetz lagu magacaabay iminka lagu caddeynayo dembiyadu. Waa ninkii u ololeeyay horseedka ka ahaa afhayeenkii hore ee aqalka wakiilada ee Republicanka ee la oran jiray Kevin McCarthy in jagada laga tuuro, isagoo ninkaasi kula dagaashanaa sida wararka loo dhigay: maadaama aad ahayd afhayeenkii aqalka wakiilada haddaad tahay Kevin McCarthy, maxaad iigu hiilin weysay dhibka laygu hayo iyo weliba markaas eedda la ii haysto, ayuu ninkaasi ku maagay. Laakiin iminka isagii ayaa la maagay, taasoo ah halka Soomaalidu ay tiraahdo ninba waa markiisa. Iminka lama oga xaaladdu sida ay tahay, laakiin Matt Gaetz waxa uu leeyahay been ayaa layga sheegaya oo dad inaceb ayaa wararka faahfaahinaya. Waa la eegi doonaa xaaladiisu sida ay ku dambayso. Ugu dambaystiina, daawadayaal, afada u dhaxda ama marwada koobaad ee uu qabay Bashaar Asad oo ah haweeneyda lagu magacaabo Asma al Asad ayaa warar ka imanaya dhinaca Turkigu waxa ay sheegeen iyo warbaahinta Turkigu in ay codsatay in la furo amaba ninka ay markaa kala tagaan haddii uu yahay Bashaar al Asad. Iminka waxay joogaan magaalada Moscow oo magangelyo ay u joogaan, laakiin afhayeen u hadlay waddanka Rushiya oo ay magangelyo u joogaan iyo aqalka Kremlinka oo lagu magacaabo Dimitri Peskov ayaa hadalkaa beeniyey oo yidhi waxba kama jiraan ee Bashaar Asad iyo Asma al Asad labaduba si quman oo degan ayay u joogaan magaalada Moscow. Wararku waxay sheegeen in qiil looga dhigay in gabadha Asma ay codsato in la furo in Rushiya la sheegay inay xadiday dhaqdhaqaaqooda iyo la socodkooda, laakiin arrintaa lafteeda afhayeenka Peskov uu beeniyey oo uu yidhi waa dad xora Bashaar Asad iyo afadiisu. Gabadhan lagu magacaabo Asma al Asad ee u dhaxda Bashaar al Asad waxay ku dhalatay dalka Ingiriiska iyo magaalada London sanadkii 1975-kii. Waxaa dhalay qoys Siiriyaana oo aabaheed hooyadeed waa Siiriyaan, laakiin dhalashada Ingiriiska qaatay. Markay ahayd kun iyo sagaal boqol iyo weliba 65-kii, 95-kii aan idhaahdo, waa iyadoo 25 jir ah ayay Asma al Asad waxa ay tagtay magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya.
Xiriir wanaagsan ayaa jiray oo u dhexeeya iyada iyo weliba Bashaar Asad. Kadibna 2000 bilo kadib ayuu guursaday markii jagada uu qabtay. Taasina waxa ay muujinaysa inay ahayd afada koowaad tan iyo iminka oo aanu joogno 2024. Asma al Asad waxay ahayd gabar ay hadalhayaan inta badan warbaahinta dunida oo si aada loo eegi jiray dhaqdhaqaaqeeda, laakiin mar laga codsaday oo Raashiya ay ka codsatay markii colaaduhu ay aada u bateen in laga soo wado magaalada Dimishiq oo la geeyo Moscow maadaama ay amni tahay, laakiin Asma al Asad ay shaaca ka qaaday inay diiday oo ay dhib iyo dheefo la qaybsanayso saygeeda oo ahaa madaxweynaha waddankaasi Syria Bashaar al Asad, tan iyo intaan jagada laga tuuray 8-dii bishan aynu ku jirno. 2018 ayaa waxaa ku dhacay kansarka naasaha dumarka ka gala, laakiin sanad kadib ayay caafimaaday sida la sheegay. Iminka Asma al Asad waa 49 jir, waxaanay la joogtaa saygeeda magaalada Moscow oo ay magangelyo u joogaan iyada iyo weliba Bashaar al Asad. Daawadayaal, war iminka soo baxay kana yimid dhinaca Turkigu waxa uu shaaca ka qaadayaa in warshad ku taalla dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Turkiga oo samaysa walxaha qarxa qarax xoogle uu ka dhacay saakay magaalada ay qaraxu uu ka dhacaya dalka Turkiga markay saacaddu ahayd 8:30. Waxaa ku dhintay 12 ruux, afar qofoodna way ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi baaritaan lagu hayo, laakiin aanay ahayn wax is-hortaaga amaba dhibaato kale, laakiin ay tahay arrin caadi u dhacday balse baaritaan la wado. Dadka dabka damiye ayaa markiiba ku qamaamay aagga iyo qolyaha caafimaadka iyo qolyaha amniga, iyadoo weliba ay dhici karto in la baadigoobayo dad kale oo ay dhici karto dhismaha markii qaraxu dhacay inay ku jiraan. Laakiin iminka wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan 12 ruux oo keliya in ay yihiin dadka dhintay, afarna ee dhaawacantay, iyadoo halkaa lagu sameeyo waxyaabaha qarxay iyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba aagga oo lagu sameeyo dayuuradaha daroonada, taasoo dowladda Turkigu ay ka mid tahay wadamada ugu horreeya dibadda u iibgeeya daroonada iyo waxyaabaha kale la adeegsado. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Jabuuti ayagoo isku duubana idin leeyihiin kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.